Xubno ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlayay qaabka ay u socoto qaadashada kaadhka codaynta, gaar ahaan degmada Faraweyne iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaanay kormeer indheindheena ku soo mareen xarumaha kala duwan ee qaadashada kaadhka codaynta. Waxaanay baaq cod dheer u direen guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay sheegeen in goobaha qaarkood weli dadku ay tuman yihiin, islamarkaasna aanay isdiiwaan gelin sababo la xidhiidha awgeed dadka iyo goobaha oo kala badan. Waxaana intaasi ku dareen in guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland arrimahaasi ay hoos u eegaan. Haweenkan iyo mas-uuliyiintan kala duwan ee ka mid a xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, waxaanu nahay wafdi ka yimid Kulmiye, xusbiga Kulmiye ka socda oo soo maray ilaa iyo jiidda iminkaanu joognay, ilaa iyo aanu ka soo bilownay halkii aanu ka nimid. Si fiican bay u socotaa. Aadna waxaanu ugu baaqaynaa in dadku diiwaangelinta ay wada ogaadaan oo galaan. Diiwaangelintu waa soo baxda, waxa weeyaan miisaanka aynu leenahay haddaynu nahay Somaliland.
Maanta waxaanu wafdi ballaaran oo hogaaminayo mas-uuliyiin fara badan oo xisbiga Kulmiye ah, xogayaha guud garabka haweenka xisbiga Kulmiye, aanu kormeer ku soo marnay guud ahaan goobaha codbixinta ay ka socotay degmada Faraweyne, halkaasi oo ay dad fara badan oo ay si wanaagsan u socotay diiwaangelintu, iyadoo ay jiraan farsamooyin yaroo caqabad ku ah in dadka isdiiwaangelinaya. Arrintaasna ay tahay arrin xuduudda oo furan oo dad fara badan lasoo gurayo iyo goobaha sanaadiiqda fudud ama aada u culus oo aynay ku yar yihiin. Marka waxaan rajeynaya komishinka doorashooyinka arrintaa socotana inuu qayb ka noqdo. Wixii talaa waanu ka geynay. Sharaf weyn bay noo tahay inka xisb ahaan hawshaa waajibkeeda gudanay.
Annagoo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaanu soo marray jiido badan oo jiidan galbeedka Farweyne. Waxaanu kasoo bilownay Hargeysa oonu in badan kormeer dhex soconay. Ciladaha jira eenu aragnay waa waxa yar kidka oo ku yar goobaha aanu marnay, waayo goobta kidku yaallo iminka markaad eegto meeshan aanu joogno Wadda Bariis aanu soo marray dhowr degmo kale, dadkuna wuu tuulan yahay, kidkuna wuu ku yaryahay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama dadka inta meelaha goobaha diiwaangelinta leh, meelaha diiwaangelinta leh ee diiwaangelintoodu yar tahay ama goobaha aan dad badan iska diiwaangelinayn, in halka diiwaangelintu taallo ee dadku joogaan loo soo raro kidka si looga faa'iidaysto muddadeennu hadha waa 2 cisho. Labada cisho in laga faa'iidaystaan rajayna bidmillahi insha Allah. Waxaanu leenahay dadkana isdiiwaangeliya, hiil u noqda musharaxiinna idin sharaxan iyo naftiinnaba waa hiil weeyaan kaadhka aad qaadanaysaan.
Waxaanu ahay wafdi ballaaran oo kasoo kicitimay gobolka Maroodi Jeexa, Hargeysa, ilaa iyo hadda oo aanu ku sugannahay deegaanka Wadabariis ee ka tirsan Faraweyne. Goobaha qaar ayay dadku ku badan yihiin, halka ay goobaha ay ka tirsan yihiin xadku. Waxaan odhan lahaa commissionka waan u gudbinay fariinta in loo kordhiyo kidka iyo sanaaduuqda, innagoo warbixinteedii xisbi ahaan ka gudbinay. Waxaan odhan lahaa dadka qaadanaya kaadhka, qofkii hore isu diiwaangeliyey ee kaadhka qaatay inaanu ku noqon mar labaad. Haddii islaam mar labaad qaado oo badso, wuu ka guban doonaa. Kii aan markii hore qaadanin iyo kii markaa qaangaadhay ayuunbay u furan tahay inuu qaato. Deegaamada kale aanay weli gaadhin ee gobolada bariga, waxaan leeyahay si ay ugu diyaargaroobaan insha Allah bidmillaahi kariim. Waa lagu soo socdaa, khayr baana inoogu dhammaan doontaa.
Dadweynaha ku sugan goobtan Bandar Wanaag oo ka tirsan degmada Faraweyne ayaa waxa ay ka qaadanayaan kaadhka codaynta, islamarkaasna waxay u diyaargaroobayaan sidii ay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada dalka fooda ku soo leh ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Faraweyne.